Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maalintii 29aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xogta duqeymo aada u culus oo haatan laga soo warinayo gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba howlgallo aada u culus oo ay haatan ciidamada ee Soomaaliya ay ka wadaan Shabeellooyinka. Barnaamijkan aynu ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaa, saaxiibayaal, maalin wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like garee dhammaantiina, saaxiibayaal, sii share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel dheer inoo gaaro. Xogta duqeymo aada culus oo haatan laga soo warinayo in ay haatan ka socdaan gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba bartilmaameedka duqeymahaas. Warar kala gedsan ayaa kasoo baxaya duqeymo haatan ka socda qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa saaxiibada caalamiga ah ee garabka siinaya dowladda Soomaaliya. Weerarkan dhanka cirka ah ayaa saaka aroortii hore waxaa lagu qaaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku yaala duleedka degmada Afgooye, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid cakiran oo markaasi buuq uu ka taagan yahay, welina duqeyntu ay socoto, halkaasna khasaaro aada culus oo kala gedisan laga soo sheegi karo, iyadoo markaasi duqeymahaas haatan sida xogaha lagu helayo khasaaro aada culus lagu geystay kooxihii lagu birtilmaamidsaday. Sida aynu ogaanay, saaxiibayaal, xogo soo baxaya, waxaa duqeyntaas si gaar ah loogu garaacay deegaanada lagu kala magacaabo Sabiib iyo weliba Caanoole, halkaas oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Khawaariijta, iyadoo markaasi la beegsay goobo ay ku dhumaaleysanayeen Shabaabka soo galay halkaas. Duqeyntan saaka aroortii hore ay bilaabatay, ilaa haddana xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in weli duqeyntaas ay socoto. Wararka ayaa intaas kusii daraya inuu ku jiro khasaare culus oo gaaray argixisada, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay, mana jiro war ka soo baxay dowladda dhexe oo ku aadan weerarkan dhanka cirka markaasi saaka lagu eesiyey goobihii ay markaasi ku sugnaayeen Sabiib iyo Caanoole. Sida aada la socotaan, saaxiib yaal, waxaa toddobaadkii hore weerar qaraxyo ku bilowday kusoo qaaday kooxda Al-Shabaab oo halkaas dagaal culus kula galay ciidamada dowladda, waxaana tan iyo markaas ay kooxda waday dhaqdhaqaaqyo culus oo ay markaasi ku qaadayaan ama weeraro gaadma ah oo ay ku ekeysiinayeen talisyada ciidamada dowladda dhexe ee deegaanadaas ay ku leeyihiin. Ujeedka duqeymaha haatan socda ayaa lagu sheegay ama lagu sheegay kuwo lagu doonayo in lagu burburiyo xarumaha Al-Shabaab ee ku yaala Shabeellada Hoose, si hoos loogu dhigo awoodooda military ay ku leeyihiin goboladaas. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana dadka ka agdhow goobaha ay ka socoto duqeymaha ay sheegeen inay maqlayaan jugta gantaalo aada u culculus, dhegtoodana aysan u dulqaadan karin dhawaqaas aadka culus ee kasoo baxaya jugta halkaas ay ka maqlayaan. Waxaa sidoo kale weerarkaas ka horreeyey mid kale oo isna lagu qaaday degmada Awdhiigle halka lagu magacaabo, oo ay muddo kooban la wareegeen kooxda Al-Shabaab kadib dagaal aada u culus oo ay la galeen ciidamada Gorgor iyo kuwa 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadmo ah oo xilli hore ama xilli hore oo subaxnimo ah waxa ay subaxnimo ay ku qaadaan ama ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa haddana waxaa muuqata inaan wax laga baran weerarada ee isku xilliga dhaca ee kooxaha ku bartilmaameysato ciidanka dowladda ama fariisimada talisida ee ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Shabeellooyinka. Si kastaba, labada Shabeelle ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo aada culus oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, kadib markii ay culees soo saareen deegaanadii horey ee looga qabsaday ee goboladaas oo daris la ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Si lamida, saaxiib yaal, waxaynu eegi doonaa howlgallo aada culus oo ay markaasi ay sameeyeen ciidanka oo ay ka sameeyeen Shabeellooyinka. Barnaamijkan aynu ku dul istaagi doonaa. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee ninka lagu magacaabo Sheekh Abuukar Maxamed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay furinta hore ee dagaalka ayaa ka warbixiyay howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu fuliyey gobolada Shabeellooyinka oo ay weli isku hayaan ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo weliba maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ugu horeyn, afhayeenka ayaa faahfaahiyey howlgallo iyo weliba duqeymo aada u cuslaa oo saaka ka dhacay deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna sheegay in jab culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Khawaariijta. Haatanna waxaad moodaa in markaasi afhayeenka wasaaradda uu si lamida uu adkeeyey.
Waa Sheekh Abuukar Maxamed wadkii weerarkii Sabiid iyo Caanoole ama duqeyntii Sabiid iyo Caanoole loogu geystay argagixisada. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in haatan deegaanadaas ay dib ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna haatan ka wadaan howlgallo nadiifina. Wuxuu yidhi meel loo laabto ma jirto ilaa dalka laga safeeyo Al-Shabaab, ayuu yidhi. Sabiib iyo Caanoole waxaa hadda gacanta ku haya ciidanka, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Howlgalka labaad ayaa sidoo kale ka dhacay deegaanka ee Ceelgub ee gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna afhayeenku xaqiijiyey in halkaas lagu dilay ilaa 30 ka tirsanaa maleeshiyaadka argixisada ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu intaas kusii daray in howlgalka saddexaad oo kale uu ka socdo deegaanka Buus Caduur oo hoostaga degmada Aadan Yabaal, kaasoo ay qaadeen ciidamada macuusleyda ee deegaanka kasoo jeeda, wuxuuna shaaciyey in lagu dilay laba xubnood oo Shabaab ah, lagana soo furtay hubkii ay wateen ee ay ku dagaalamayeen. Dhanka kale, ma jirto ama ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay firxadka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaas ka dhacay Shabeellooyinka ee ay guushu ka sheegatay dowladda Soomaaliya. Xaaladda deegaanada lagu dagaalamay ayaa, saaxiib yaal, weli kacsan, waxaana ka socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, iyadoo markasta ay suuragal tahay in dagaalka uu dib u qarxo ama mar kale uu halkaas dagaal ka dhaco. Si kastaba, saaxiibayaal, dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa dib u bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo hakad ku yimid buundooyinkii u dambeeyey, kadib markii maleeshiyaad ka tirsan kooxda ay markaasi soo galeen gobolada Shabeellooyinka, sidoo kalena ee lagu arkay deegaano aada ugu dhow dhow magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dagaaladii ugu cuslaa ee ugu dambeeyey ayaa ka dhacay deegaanada Ceel Baraf lagu magacaabay weliba Daaru Nicma, Ceel Cali Axmed, Masaajid Cali Gaduud, Sabiib iyo Caanoole, degmada Awdhiigle iyo weliba deegaano kale, waxaana barbar socday duqeymo diyaaradeed oo aada u cuslaa oo lagu ekeeyey kooxda argixisada Daacish. Duqeymaha cirka ah waxay ka mid yihiin istaraatiijiyadda dagaal ee lagu yareynayo khatarta weerarada tooska in lagu wiiqo awoodda kooxaha hubeysan, waxaana Soomaaliya ka caawiya dalalka dalal aada u waaweyn oo ay kow ka yihiin Mareykanka, Turkiga iyo weliba si lamid ah waddanka deriska ay Soomaaliya yihiin ee Etoobiya, oo si lamid ah caawisa marka la eego dhanka howlgallada noocan oo kale oo lagu beegsanayo firxadka argixisada Al-Shabaab ee deegaanada Soomaaliya qayb ka mid ah ku haray. Duqeymahaas aynu barnaamijkeena ku eegeynay, saaxiibayaal, xogta duqeymahaas ee ka dhacay Shabeellooyinka Hoose ee guud ahaan Shabeellooyinka iyo bartilmaameedyadii lala beegsaday duqeymahaas. Barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo afmeerinaa, saaxiibayaal. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.